Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Ilaahaas ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmatulislaam, alxamdu lilaahi nicmatuliimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga kheyrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allah siiyo, inta dhimateen Allah u naxariisto, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada xabaabi fillaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan Allah inooga dhigo, maalin in badan aan Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solosiinta iskale, Allahna solosiiyo, xaqa ha nagu sugo, aamiin. Axbaabi fillaah, soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maanta videoga waxa uu sameeyey laba family oo walaalaheen ah in la caawiyo. Barnaamijkan maanta duubay waxaa la dhahaa "Caawi walaalkaaga baahan, adigana Ilaahay baa ku caawinaya". Sadaqada iyo fawaaida ay leedahay, walaalaha qaaliga ah, waa wada ogsoonahay. Labada family, walaalaha qaaliga ah, waa laba family oo aad iyo aad sadaqadoodu ay muhiim inoo kugu tahay runtii, aan aad iyo aad mar walba niyadda ugu hayo. Labada family, walaalayaal, waxaa weeye faamilka koowaad waxaa weeye caruur agoon ahayd. Hadda kahor Ramadaantii aynu soo bandhigay. Waxaa dhacday Ramadaantii gabar walaasheen ah inay caruurtii kafaalo qaaday, reerkii iyo caruurta agoontaha ay wax u tuuri jirtay. Gabadhii marka, walaalayaal, cilad baa ku timid. Gabadhii way ka cududaaratay inay arintii sii wado bishii dhaweyto. Marka wiil walaal ah oo muxsin ah ayaan u sheegay. Wiilkii walaalka ahaa ayaa reerkii u diray lacag. Hadda bishaan soo socota ee dhalanaysa, hadda bishaan ku jirno, wiil baa u diray. Bisha hadda maanta maraysa 16-ka bisha Agoosto wiil baa u diray bilowgeedii, laakiin bisha soo socota wax loo hayo malaha, walaalaha qaaliga, ilmaha yarka agoonta ah. Waxayna xoolihii waa ka dhamaadeen. Meel tuulo yaroo magaalada duleedkeeda ah ee wadankeena Soomaaliya, magaalo duleedkeeda ayay ku nool yihiin. Marka walaalkii ilmaha yarka agoonta ah waxa u awooda, walaalayaal, xataa bishan keliya ah qofkii u awooda ama dhowr bilood ama kafaalo qaadaya, walaalayaal, ha ila soo xiriiro. Lambarkayga commentiga ayaan ku reebayaa, lambarkooda ayaan siinayaa. Sidaas ayay maxaa sheegay walaalaha walaalkaas ilmaha yarka agoonta loo caawinayaa. Caawimaada agoontana, walaalayaal, madaxa oo loo salaaxo baaba ajar adduuna. Caawinaada xaggee joogtaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Kaafilul yatiim", qofka yatiimka qofkii kafaalo qaada iyo aniga jannada waxaan ku nahaa kahaatayn. Intuu labadiisa farood isku qabtay buu dhahay, macnihii saasa ugu simanahay jannada Ilaahay. Marka ilmaha yarka agoonta oo la caawiyo, walaalayaal, ajar weyn baa ku jira, waana jaanis ka faa'iideysta. Walaalkii awooda wax ee xoogiisa xalaala ku shaqaysta, ilmaha yaryarka $50, $100 waxbay u taraysaa runtii. Cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Marka ilmaha yarka agoonta ha laga warqabo. Faamilka kale, walaalaha qaaliga ah, maalin dhaweyd ayaan waxaan tagnay Islii. Gabar ayaa waxay ii dhiibatay lacag aan usoo sadaqeynayay dadka masaakiinta ah ee Islii banaankeeda, maxaa sheeg, ee ku tuugsada ee masaakiinta ah. Waxaa arkaysaa hooyooyin waayeela ee meeshaas imaada. Runtii meesha waxaa keenay waa baahi. Meesha anagoo iska marayna oo gabadha walaasheena, Ilaahay sadaqada u aqbalee, aan u sadaqeynayno lacagta, ayaan waxaan aragnay hooyo ilmo dabaq uu kasoo dhacay, labada simood ayuu ka jabay, simaha ayuu ka jabay. Reerka reero danyar ah oo iska masaakiino oo iska duruufeysan bay ahaayeen, sida aniga indhahayga kusoo arkay. Marka walaalaha qaaliga ah, hooyadaas lambar aan kasoo qoray, waxaan ku iri: "Hooyo, insha Allah waa kusoo caawinaynaa." Marka waxaan rabay, walaalayaal, inaa hooyadaasna ila garab gashaan, oo hooyada masaakiinta ah ee dhibanayd oo runtii baahida wejigeeda ka muuqatay, gurigii iyo meeshii ay joogeen haddaa aragtid aa ka naxaysay, ilmihii iska daayee. Markii kadibna way ila soo hadashay oo.
Oo waxay igu tiraahday ilmaha ilmo weyn buu ahaa, xataa baambar waxaan ugu gado ma hayo, caano iska badaaba. Marka walaalayaal, hooyadaas hala caawiyo. Lambarkeyga ila soo xiriira, iyadana lambarkeedii waa ina siinayaa si aa ula xiriirtaan oo hooyadaas u ogaataan xaaladeeda. Kadibna qof walba wuxuu awoodo. Runtii hooyadaasi $10 waxbay u taraysay oo maalintii ilmaha caano wax loogu gado maysa oolin xataa. Oo markii aan sadaqada wadnay, sadaqadii $10-kii ugu dambeeyay gabadha noo dhiibatay baa ayada siinay kamaamadaas. Runtii aada igu faraxday. Marka axbaabi filaah, sadaqada lagu sheegayo waa farxadda. Hadda maalintaas sadaqada aan bixinaynay, dadka markii oo dadka tuugsanaya ee masaakiinta, waxaa arkay dad curyaama, dad indhala, dad baraalisa, dad maxaa ilmo ka xanuunsanya, hooyo iska ooyeyso ilmaheeda xabsi ku jiro, mid kaloo iska rafaadsan baa arkaysaa. Markaan $5 u taagno, runtii farxadda qofka waxaaba isdhahayne bismillaah, maasha Allah, tabaarakallah, oohin iyo farxad uu isku daraayay, farxad oohina. Marka sadaqada lagu sheegayo waa taas runtii. Soomaalidu waxay tiraahdaa, Soomaalidu qofkii qof wax haysta wax ugu daraan mogta ma ahan sadaqada. Ilaahay subxaana watacaala sadaqada Qur-aanka kariimka buu inoogu sheegay, waxaa la siin karaa dad gooni ah baa sadaqada la siin karaa. Marka dadkaas aan maanta idiin wado waa dadka Ilaahay yiri haloo sadaqeeyo, hala siiyo sadaqada. Marka axbaabi filaah, aan isku naxariisano walaalaheena masaakiinta, aan ka naxno caruurta agoonta oo cidna u maqnayn, cidna u qadnayn, aabahoodna Ilaahay ka oofsaday, garab kalena haysan hooyada miskiinta. Haddana hooyada annagay niyadda nagu soo haysaa oo annaga ayaa markii hore walaal naga mid ah kafaalo qaaday, haddana ka cudur daartay. Ma fahanteen walaalaha qaaliga ah? Hooyadan kalena waa hooyo dhibaataysan runtii. Maalintii waa la kulmay, waa u sheegay dad ehel wanaagsan inaa asxaab nahay, Ilaahay dartii ku midoobay, aan soo xusi doono. Marka axbaabi filaah, walaalahaas insha Allah aan soo caawino.